Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawata ee kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Hadahana oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horreeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Waa aad ku mahadsantihiin sida mar kasta ee aad inoola socotaan iyo daawashada wararkeenna. Aad bay xasaasi u leeyihiin sidii caadada inoo ahayd. Waxaanse ku bilaabi doonaa kursiga Fahad Yaasiin. Maxaa ka dhex saaray kuraasta kale? Loolanka dowladaha Carabta iyo dhammaadka ayaan isla fiirin doonaa iyo waxyaabaha salka ku hayo iyo meesha ay ku dhammaan doonaan kiiska Fahad. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa si weyn hadda isku babedelaysaa. Doorashooyinka xubnaha golaha shacabka ee ka socda dowlad goboleedyada dalka inta badan ayaa lasoo dhammaystiray. Guddiga doorashooyinka FIIT ee heer federaalna waxa ay ku jahwareereen hanaanka shaacinta kuraasta, xilli guddoomiyaha guddiga FIIT uu shaaciyey xubnaha dowlad goboleedyada laga soo doortay, lagana reebay afar xubnood oo mid ka mida uu yahay kursiga uu ku guulaystay agaasimihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hanaanka maareynta kuraasta lagu reebay si weyn ayay dhinacyo kala duwan oo siyaasadeed ay uga faalloodeen. Dabcan, arrinta weyn ee taagan waa in kursiga Fahad Yaasiin uu yahay mid siyaasadeed oo dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay aragti iyo doodo kala duwan ka qabaan. Sidaas oo kaleetana loolanka waxaa qayb ka ah dowladaha Carabta ee isku haya arrimaha Soomaaliya. Imaaraadka Carabtu waxa ay u aragtaa in Fahad Yaasiin uu halis ku yahay malafkeeda siyaasadeed ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooblena, waa xaliifka ama saaxiibka ugu dhow ee Imaaraadka Carabta ee xilligan marka laga hadlayo hanaanka geedi socodka doorashooyinka ee shukaantooda sare xubnaha golaha wadatashiga way hagayaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo deegaan doorashadiisa Baydhabo saddex kursi laga hor istaagay in la siiyo shahaadada xildhibaannimada, ayaa si weyn dhinacyada ugu foogan arrimaha kuraasta la reebay. Dowlad goboleedyada iyo golaha wadatashigu hanaanka maareynta kuraasta reebiddooda aragtiyo kala duwan ayay ka qabaan. Ha yeeshee, labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland uma arkaan wax dhib ah in doorashada laga reebo Fahad Yaasiin, waase waa ugu soore iyo baraare wanaagsan oo ay naawilayaan. Dadka siyaasadda Soomaaliya rogrogo ayaa leh, kasakow in kursiga Fahad Yaasiin uu yahay ubuucda kuraasta la reebay, khilaaf siyaasadeedna uu dhexda ka taagan yahay, haddana waxay ugu dambayntii noqon doontaa in dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu aysan ku sii dhiiran karin sii haysashada golaha wadatashiga doorashooyinka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Awooddooda ilaa guddiga FIID waxa ay ku eg tahay marka ay kulmaan xubnaha golaha shacabka, qaataan shahaadada halkaas ama la dhaariyo, ayaana ah goobta ugu dambaysa ee waajibaad shaqo oo xubnahaasi ay leeyihiin ay ku eg tahay. Hanaanka intaasi waxa ka dambeeya waxay noqon doontaa mid baarlamanka uu maareeyo, iyada oo dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay si xooggan ugu foogan yihiin ka qayb naqashada loolankaa siyaasadeed. Gorfeeyaasha ayaa leh, ugu dambeynta kursiga Fahad iyo xubnaha kale oo aan waa la sii dayn doonaa, waxaase ka hormari doonaa, waxaa ka horrayn doonaa loolan adag oo siyaasadeed iyo dhinacyada oo isriixriixooda uu gaaro figta ugu sarraysa. Waxaana maanka lagu hayaa in 10-ka bishan ka hor ay tahay in dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay ka gudbaan ishaysiga ku saabsan kuraasta, loona gudbo u dhaqaaqidda doorashada iyo dhinac kasta hankeeda siyaasadeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sida muuqata khilaaf shakhsi ah uu kala dhexeeyo Fahad Yaasiin ayaa ku wajahnaan doona xaaladda siyaasadeed sida uu u maareeyo. Wakiilada caalamiga ah ayaa iyagana sheedda ka eegaya hanaanka maaraynta dhammaan dhacdooyinka, waxaana beegsiga kuraas gaar ah ay ka dhignaan doontaa inaysan si dhow u soo dhoweyn, maadaama doorashadii ugu xumeed, ugu daahfurnaanta yareed, isla markaana ay ka dhaceen ficilo waaweyn oo ka hanaanka geedi socodka doorashooyinka la soo maareeyey, ayna ku soo baxeen inta badan xubnaha golaha baarlamaanka federaalka 11aad ee Soomaaliya. Waa hagaag, wixii soo kordha Wararkeena kale ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebbe weyne raalli uu ka noqdo. Fadlan halkan isha ku hay si warbixinadaasi oo dhammaystiran aad u daawatid. Barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaa daawadayaal la socotaan. Meel kastoo aad joogtaanna xilli wanaagsan ayaan idin leenahay. Ramadaan mubaarak ayaan daawadayaal idin leenahay. Waa hagaag, markana wararkeena kaleeto ayaan daawadayaal usii gudbayaa oo ku saabsan wararka sheegayo in ra-iisul wasaaraha loo hanjabay, siba in dil loogu hanjabay. Haddaba maxaa ka jira arrimahaasi, daawadayaal? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay in loogu hanjabay inuu mari doono wadadii ay ku baxeen, Allah u naxariistay, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow, Ikraan Tahliil oo ahay sarkaalad ka tirsan hay-adda NISA iyo xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo kol dhow lagu dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, haddii aanu Rooble dib kaga noqonin go-aankii ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal oo la aaminsan yahay inuu gadaal ka riixayo, kaasi oo loogu diiday Fahad Yaasiin inuu ka mid noqdo liiska xildhibaanada cusub ee golaha shacabka, sidoo kaleetana lagu hor istaagayo inuu qaato shahaadada xildhibaannimo. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, ninka lagu magacaabo Mahad Xasan Cusmaan, oo ka hadlay liiska xubnaha cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay sii daayeen guddiga doorashooyinka ee heer federaal, ayaa bartiisa Facebook waxa uu ku qoray war uu ku sheegay in uu Rooble u muuqdo nin mari doona waddadii ay mareen Injineer Yariisow, Ikraan Tahliil iyo xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, oo uu la jeeday haddii uusan ka laaban go'aanka Fahad looga reebay in uu ka mid noqdo xildhibaanada cusub ee golaha shacabka, in uu Rooble ku bixi doono waddadaasi. Inkasta oo uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Mahad Xasan Cusmaan uu doonayey qoraalkiisii inuu ku taageero Fahad Yaasiin, haddana dadka ka falceliyey ayaa waxay sheegeen in uu guddoomiye ku-xigeenka ku markhaati kacay in Fahad Yaasiin iyo kooxdiisu ay ka dambeeyeen dilka guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow, Ikraan Tahliil oo ahay sarkaalad ka tirsan hay-adda NISA iyo xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, haddana ay doonayaan inay khaarajiyaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabelle ayaase ku adkaystay qoraalkiisa oo u muuqday mid lagu doonayay in lagu cabsigeliyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Rooble wuxuu wajahayaa digniino aan kala go' lahayn oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan tan iyo markii guddiga doorashooyinka ee heer federaal ay shaaca ka dhigeen liiska xildhibaanada cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kuraasta ay guddiga sii daayeen natiijadoodana ay ansixiyeen ayaa laga reebay kursiga Hoob 86 oo uu ku fadhiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, inkasta oo doorashada kursigaasi inta aanay dhicin ay hakiyeen guddiga doorashooyinka ee heer federaal, arrinkaasi oo ay dhagaha ka furaysteen guddiga heer dowlad goboleed ee Hirshabelle oo doorashada si awood ah ku qabtay. Balse markii doorashada ay dhacday ayay mar kale ku celiyeen guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee uu hogaamiyey Muuse Geele inaanay aqoonsanayn natiijada kursigaasi, waxayna u haysteen dhinacyada Fahad Yaasiin ku xiran inay ka gudbi doonaan caqabad kasta oo uu Fahad Yaasiin si fudud ugu biiri doono xubnaha cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo dhaboobi weyday markii ay guddiga heer federaal ku dhawaaqeen liiska xildhibaanada cusub oo laga reebay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa laga soo xigtay inaanay aqbali doonin natiijada kursiga uu Fahad Yaasiin ku soo baxay ilaa dib loogu celiyo doorashada kursigaas loona maro habraacii saxda ahaa. Waxaa sidoo kale ku biiray dacwadda ka dhanka ahaa kursigaasi xildhibaankii horey ugu fadhiyey Faarax Sheekh Cabdiqaadir, oo marka doorashada kursiga la qabanayay isagoo ku maqnaa xaalad caafimaad oo dalka dibadiisa ah, lana diiday in doorashada maalmo loo hakiyo si uu dalka ugu soo laabto. Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa la aaminsan yahay in isagana uu dacwadda dhankiisa ka geli doono, waxaana uu u muuqdaa Fahad Yaasiin mid aan ka qaybageli doonin fadhiyada soo socda ee xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, sida dad badan ay sheegayaan. Hase ahaatee, aalaaba Fahad Yaasiin ayaa meel aan la filaynin ka buskiciya, iyadoo la rumaysan yahay in Villa Soomaaliya ay wadaan qorsho sida ay noqotoba ama geed gaaban iyo mid dheer loogu fuuli doono in Fahad Yaasiin uu ka qayb galo doorashada iyo baarlamaanka, siba inuu xitaa kasii qayb galo doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu tilmaamay maskaxdii ka dambeysay in Fahad Yaasiin laga reebo baarlamaanka cusub, islamarkaana uusan ka qaybgelin dhaarinta, uusan helinna shahaadada xildhibaannimo. Ujeedka laga leeyahay ayaa lagu sheegay in Fahad uusan u tartamin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu u sharaxan yahay booskaasi oo uu markaasi ka eryaday ninkii ku fadhiyey Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo xitaa loo diiday inuu u tartamo kursigii uu horey ugu fadhiyey.
Hase ahaatee, wararka ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay madaxtooyada ku karkarinayso qorshooyin aan caadi ahayn oo la doonayo in lagu minjaxaabiyo. Hase ahaatee, iminka waxaa soo baxaya wararkan ay qorayaan qaar ka mid a xubnaha laga soo doortay Hirshabelle, kuwaas oo sheegaya ama ugu guudiyeyba Rooble in haddii uu ka fuqi waayo kursiga uu ku dhigan yahay ee Fahad Yaasiin, in uu mari doono waddadii ay mareen Ikraan Tahliil, xildhibaanad Aamino iyo xubno kale. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawanayseen. Nabadi.